Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rigayay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatooyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartamaanu ku kulannay, waxaanu isla qaadanay in si wada jir ah nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yar ee nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesanno. Waxaana filayaa inaanu ku guulaysan doonno, inkastoo naan qadarka aan la baajin karaynin, inaanu nabadda sugno magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii iyo Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaanu eegi ka warramaa ee dabshida, ha ogaadaan inay cadaabta Ilaahay un guri ka dhisanayaan. Munaafaqan yara waxaan wadow, dadkanu iyagunba isku dada waanay heshiinayaan. Cidda bannaanka u baxaysa ka dhex baxaysa ku ceebaysanna waa adiga. Waxaan leeyahay kawaantooba.